Wasaare ku-xigeenka, xubnaha kala duwan ee ka socda labada gole, baarlamaanka iyo golaha wasiirada, martida kale, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, waxaan tacsida iyo tiiraanyada la wadaagaynaa ummadda Soomaaliyeed, dadka reer Somaliland, dadka reer Hargeysa ee runtii dhibaatada aad iyo aadka u laxaad kale ay ku dhacday. Waxaan leenahay sidii ay daarihii dhaadheeraa ee Hargeysa, daasaskii camirnaa iyo doolarkii iyo duunyadii dhex taal ay u holcayeen, ayuu runtii qalbiyadeeda iyo quluubteeduna u holcaysay oo ay u gubanaysay markii aanu daawanaynay dabkii ka holcayay suuqii weynaa ee Waaheen. Ilmadii idinka dareeraysay, dareenkii xanuunka badnaa eed qabteen, runtii waxaan leenahay intaaba waa idinla qabnay, waa idinla xanuunsanaynay, waa idinla ooyeynay, waa idinla dareemaynay dhibka aad dareemaysaan iyo holaca iyo halaagga Hargeysa habeenka 1dii Abril ahaa ay ku hoyatay ee subaxiina ku waabariisatay. Runtii suuqa Waaheen, sida la sheegay, ma ahayn suuq Hargeysa oo keliya, laakiin wuxuu ahaa suuq Soomaali oo dhan ay leedahay. Wuxuu ahaa suuq ka mid ah suuqyada ugu waaweyn Geeska Afrika. Wuxuu ahaa suuq quudiya ummad malaayiin iyo malaayiin qofa. Marka laga hadlayo khasaaraha soo gaadhay suuqa Waaheen, keliya taa ma aha ganacsatada waaweyn ee la garan karo ee dhaqaalaha buuran lahaa, laakiin waxaa ka tiro badan boqolaalka kun ee kaariyoonayaasha, tamaandhada iyo ganacsiyada yaryar ee aan la qiimeyn karin ee aan la qiyaasi karin ku haystay, ee maanta aan garanayn meel ay quutal daruurigoodii iyo noloshoodii asaasiga ah ka helaan. Waxaa iyaduna aan la qiyaasi karin oo maanta la tirin karin boqolaalka kun ee qof ee iyagu subaxii usoo shaqo tegi jiray ee 100-ka, 200 boqol, 300 boqol, 500 ee dollar ee mushaharka ah ka qaadan jiray, aan maanta awoodi karin bishaa Ramadaan ee bilatay inay reerahoodii biiliyaan. Khasaaruhu markaasi inta la qiyaasi karo iyo inta laga hadli karo iyo inta la sheegi karo runtii waa ka wen yahay. Waxaan aaminsanahay 1.5 milyan ilaa 2 milyan oo la sheegay, oo ah xogta hordhaca ah ay nala wadaagtay dowladda hoose Hargeysa, inuu khasaaruhu aada iyo aad uga ballaaran yahay. Runtii tiiraanyadaas waa la wadaagaynaa reer Hargeysa, waa la xanuunsanaynaa, waanan la damqanaynaa. Waxaa kaloo iyaduna runtii reer Hargeysa aan ku ammaanaya adkaysiga iyo resilience-ka iyo sabirka iyo aqoonta iyo yaqiinta ay loo leeyihiin. Waxaad arkaysaa maamo sheegaysa inay biilinaysa 16 qof oo da-deedu ay ka weyn tahay 70 jir, oo wax kastoo ay haysay gacanteeda ka baxay, oo aan awoodi karin maanta carruurteedii inay dabka u shido, laakiin aaminsan Ilaahay oo le Ilaahay baa siiyey, isaga ayaana iga qaaday, isaga ayaana isiin doonaa. Waxaad arkaysaa qof le waxaan lahaa 10 meheradood oo runtii ay taho la yaqaano, annagu garanayno, oo 10kiiba ay ka gubteen, oo le dooxa Hargeysaan dhex fadhiyaa, laakiin wuxuu leeyahay alxamdulilah, Ilaahay siiyey ayaa qaaday. Ilaahaas ayaynu ka baryaynaa oo aynu ugu ducaynaynaa inuu soo celiyo oo wixii ka baxay wax u dhigma iyo wax ka khayr badan iyo wax ka muhiimsanba inuu siiyo. Runtii mas-uuliyad ayayna saaran dhammaanteen inaynu ka qayb qaadanno dib u soo kabashada, dib u dhiska iyo dib u xoolaynta ummadda tirada badan ee hodanka ahayd, ee xamaalatada ahayd, ee muruqmaalka ahayd, ee halka mar saacadaha kooban caydhoobay. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, waxaan rabaa inaan ugu baaqo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, haddii ay joogaan Hargeysa iyo guud ahaan geyiga ay Soomaalidu degto oo dhan, inay gacmaha isku qabsadaan, inay gacan ka geystaan, taageeraan, isku gurmadaan, ummaddaasi si mug leh oo aan loo kala hadhin loo gacan qabto. Waxaa lagu jiraa bil barakaysan, bishii khayrka lahayd, bishii raxmadda, bishii dembi dhaafka, bishii wax kasta oo khayr loo aad bixisaa 10 laab uu ka khayr badnaa waxaad bixiso bilaha kale ee 11-ka ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: tacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alismi waalcudwaan. Waxaynu maanta joognaa maalintii gacmaha la isqabsan lahaa. Waxaynu joognaa maalintii ay Hargeysa idiin baahnayd. Waxaynu maanta joognaa maalintii danyarta iyo ganacsatada iyo tijaartii caydhoobay ee reer Hargeysa ay idiin baahnaayeen. Waxaan qof kasta oo Soomaali ah oo geyiga Soomaaliyeed ku nool, meel kasta oo uu joogo, aan ka codsanaynaa oon ugu baaqaynaa inay gacan ka geystaan wax kasta oo ay ummadda ku taageeri karaanna ay ku taageeraan.
Dowladdana waxaan iyadana ku dhiirigelinaynaa inay guntiga dhiisha iskaga dhigaan oo ay ka shaqeeyaan ummaddaasi sidii ay uga soo kaban lahayd khasaaraha aynaan ka sheekayn karin ee gaadhay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa ummaddaasi inuu cawd khayr qaba ka siiyo khasaarihii iyo dhibkii ka soo gaadhay.